Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani. Allah soo ogolashoon ku hadlana awal aqrib bin aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysa, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa laysku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, yaa u hambalyaynaysaa? Caaw waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha yaryarka ee diyaasbarada ah ee gartay in Dhuusamareeb laga sameeyo madxaf loogu magac daray halgamaa boqoradii codka, Marwo Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Ilaahay naxariis janna ha ku siiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho reebaadiye damiirkiisu waa la bedelay oo waxaa laga dhigay in ay qabiilkooda ka dhuntaan, laakiin gabdhaha yaryarka ah waxay garteen, waxay garan waayeen ganacsatada Habargidir, ganacsatada Cayr, ganacsatada haddii Ilaahay kuroon yahay iyo siyaasiyiintaba. Waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha diyaasbarada ee ku koray waddamada qurbaha, kuwaasoo gartay in lagu xasuusto madxaf loogu magac darayo Xaliimo Khaliif Cumar Magool, taasoo mudnayd in taariikhdeeda la qoro, bugaagna laga sameeyo. Waa hambalyeynayaa gabdhaha yaryarka. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo korkiina ha ahaato, waa garateen. Diyaasbarada kalena waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, diyaasbarada reer Puntland deegaanadooda iyo dadkooda way garab istaageen. Diyaasbarada reer Somalilandna sidoo kale, diyaasbarada Jubbalandna sidoo kale. Dadka Habargedirta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaalayaal, deegaanka Galmudug dhismihiisa, qurxintiisa, ka warqabkiisa waa waajib wax nagu ah. Walaalayaal, dad iyo deegaan iyo dhul iyo hanti waxaan lahayn. Maantay caawa waxaan dhegeysanayey hebel Miro Dhiif oo ah guddoomiyaha Bakaaraha, oo nin Habargedir oo cayra ah oo caawa cabanaya, ka sheekeynaya dhibaatada haysata, ka sheekeynaya siday agoon u yihiin, ka sheekeynaya siduusa matalaad u haysan, ka sheekeynaya in nabad sugid iyo military iyo boolis ay u soo shaqo tageen. Waxaan rabaa inaan dhaho, ina Miro Dhiifow, walaalkeeyow, in Bakaaro dabaqya aa ka dhisataan, ganacsiya aa keensataan, xornimo aa ku noolaataan, wiilalbaa u dhintay, wiilalbaa u baaba'ay, caadi inaad u nooshiin baadna u qaadateen. Mana aydnaan ka fikirin in aad dowladnimada ay tahay sayf qori af weyn oo lagugu dilayo, kaasoo haysta awood sharciyeysan, kaasoo kugu noqon doona in lagaa ilaaliyo xukunka. Marka waxaan rabaa mar labaad inaad fikirtaan, waa laga gaaraa. Sideed ganacsigan xorta u yeelateen? Sidee Bakaaro awood ugu yeelatay guddoomiye inaad ka noqotid? Wiilalbaa u dhintood marihiisa guranaysaan, waana xaqirteen, waana ka faanteen. Markaas baa nin baa idin yimid oo idinku yidhi, walaale, sarahan goormaa dhisatay? Ma xilligii burburkaa dhisatay? Niin walaal, goormaad samaysatay mid Mareexaan oo kale? Markaasaad dhahday mugii burburkaa dhisatay. Bal burbur markii ou joogay, islaan Mareexaana ayaa keensan jirtay shidaalka iyo qalab kasta, Xaawaneere la yidhaahdo. Maxaad ka ahaydeen haddaa Habargirteen Bakaaro? Waxaa wax ka noqoteen markii wiilashii ilkaha gudguduudnaa ay sabab u noqdeen inay dhulka iyo deegaankaba idin xoreeyaan. Waa ka faanteen, waa sheegan weyseen, waad xusi weyseen. Waxaan caawa hambalyaynayaa gabdhaha diyaasbarada ee gartay in madxafka Galmudug loogu magac daro Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo su-aasha caawa taagan. Waxay tahay nuqda saaqina wax yar ii istaag, wax yar ii istaag saadhe. Magaalada Muqdisho waxaa lagu heshii waayey in Soomaaliya ciyaaraha gobolada iyo maamul goboleedada lagu qabto ayaa lagu heshii waayey, oo islaan ina Baarqab la yidhaahdo, oday Abaabul la yidhaahdo, iyo Yaxya Camir nin la yidhaahdo, iyo Xasan oo ka dambeeya, iyo qolo Kaaraan degan Ay ka caroodaan ciyaarihii gobollada, nin walba calankiisa ha qaato, ayagoo weliba lacagta canshuurta ah ee ka soo xarooto isbartiibada ayuu ku qaadanaya. Wixii caay iyo gaf ka dhacay waa ogtihiin. Hal gabar oo Habargidira ayaa u jawaabtay, ciyaarahana taageertay, oo guddoomiye ku-xigeed ahayd, Maryan Qani Subeer Sheekh Isxaaq. Gobolka Banaadir iyo Abgaal waxay ka fadhiisteen Maryan Qani in xilka laga qaado, ina Baarqabna kor loo qaado, si gabdhahanaga ugu digato babbabababab guryaha ka baxa. Dadka waxaas lagu sameeyey weli ma garanayaan. Weliba ideolojiyad cusubaa loo soo dhiibay hadda Habargidirtii oo laleeyahay madaxweyne ma noqon kartaan. Fikirkaasoo Kaaraan lagu curiyey. Ninka aaminsan Habargidira ka madaxweyne ma noqon kartid, taariikhda Habargidirna ma yaqaan, karaamada Habargidirna ma yaqaan, miisaankoodana ma yaqaan. Ninkaas waxaan leeyahay, walaalow, aniga ha isoo wicin, care Ilaahay ha kugu dhacday, wejigaagana ha gubto, wejigaagu ha gubto, qalbigaaguna ha holco, iimaankana Alla kaa qaad. Wasaq yahay wasaqdu dhashay ee haddii Ilaahay ku roon yahay loo soo dhiibay hadallada gefka ku ah, ilhaanada ku ah Habargidir nooma qaadanto. Haddaad aaminsan tahay isku Habargedir maahin in Habargedir oo baar saraa Soomaaliyana taariikh ku leh, horay iyo gadaal bana dowladnimada keentay, codadka ugu badan iyo quality ugu badan king makera, inaysan Habargedir madaxweyne noqon karin haddaad aaminsan tahay, wejigaa gubay ha isoo wicin, wejigaa gubay ha isoo wicin. Ma ahid Habargedir, waxaa tahay geed aaminsan inuu luflufto. Haddaad doonaysid inaad baqaar Abgaal ka luflufatid, aniga ha igu dhaliilin haddii aan cid kala ammaanayo. Fikirkayga ayaan xor u ahay, waxaan ku taageerayaa ciddaan rabo. Walaal, waxaan rabaa kaas anuu usoo noqonaya, waxaan rabaa inaan ku dhaho Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Israa'iil iyo Afrikaan isla socdaa annaka Habargidira na weeraray 93, yiri Caydiid baan soo qabanaynaa. 100% ayay Abgaal taageereen kuna farxeen. Haddaan idhaahdo caaway Abgaal iyo Majeerteen markay isqabtaan Majeerteenaan la jiraa, ma masaajid baan kaba la galay? Ma kabcadaan burburiyey? Ma waanan damiir lahayn? Amxaaraan ay aad timid iyo Daarood wada socdo waa la jireen. Haddaan dhaho Axmed Madoobaan la jiraa, ma kabcadaan kaba la galay? Waryaada, haddaadnaan xasuus lahayn, annakaa xasuus leh. Weliba waxaa iigu daran kuwa Caydiid qaraaba la ah, Caydiid kuwa qaraaba la ah oo sabab u ahaa in baalkan bahaahinkan aan isku dhacno ayaa darbiyada wararkaas la taagan. Waxaan rabaa inaan dhaho aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Haddaan annaka Habargedirtaahu, anigoo Cayra ayaan Habargedir sheeganayaa, adigoo Sacada Habargedir sheego, adigoo Saleebaana Habargedir sheego, adigoo Saruura Habargedir sheego, ciddaad rabtid raac, laakiin walaalow, aniga ha ila soo gelin in fikirkayga aada ugu mucaarida, kaa kuguma haysto, meesha rabtid la-aad. Aan usoo noqdo marka qodobka caawa usoo galay bacdal hambalyeyn iyo haddii Ilaahay ku roon yahay carada aan ka qaaday Habargidirta maantay nool ee wasaqda. Aan usoo noqdo marka fikirkayga gaaska. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, doorashadu waa tartan furan oo xor ah, kubadda ciyaartuna waa tartan furan oo xor ah. Waxay leeyihiin taageero, laba taageeray kale leeyihiin. Kubadda cagta marka la dheelayo, qola kooxdan ay taageersan tahay, qola kooxda kubadduna dhexday taallaa, dadkoo dhamaa u jeeda. Abgaal waa nagu colaadiyeen. Galmudug iyo waxaa dheelaya Jubbaland, Jubbalandaan la jirnaa. Galmudug iyo Banaadiraa dheelaya, Banaadiraan la jirnaa. Galmudug iyo Koonfur Galbeedaa dheelaysa, Koonfur Galbeedaan la jirnaa. Galmudug iyo Hirshabeellaa dheelaysa, Hirshabeellaan la jirnaa. Saasay ku dhammaysteen caay iyo gaf iyo dhaamad iyo weerar Habargidira. Galmudug, Hirshabeelle magaalada ugu qiimaha badan Habargidira iskale. Galmudug magaalada ugu qiimaha daran, ugu qaayaha daran, culayska nagu ah, income aan lahayn waa Ceel Dheer, Abgaalaa iskale. Magaalada Galmudug ugu qiimaha badan ee xuduudda leh ee cashuurta ugu badan lagu qaado Matabaana, senator ma lahan, Habargidiraa iskale. Deegaanka ilaa xuduudda Habargidiraa iskale. 100 tuulo, 220 kilomitr Habargidiraa iskale. Shan xildhibaano kuleeya, senatorna kama qaato. Nin Ceel Dheer degan, kuwa Ceel Dheer degana weliba ugu dhuuso qurmoon Abgaalka, Kuwa ugu dhuunsada qurmoon kuwa Ceeldheer degan way harta Abgaalkaaba ka macno badanba oo federaal aaminsan. Waa kuwa ugu dhuunsada qurmoon, waa kuwa Ceeldheer Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay, injirtaas injirtu dhashay oo aan soo qaadanay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho kuwa ugu caayda badan, ugu munaafaqada badan, noogu dulmiga badan Wacaysle waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa culays lacagaa lagu bixiyaa Habargedir ciidamadooda, hadday Saruur yihiin, hadday Sacad yihiin, hadday Salabaan yihiin, lacagay iska soo aruuriyanaysiiyaan. Masagawaa iyo Ceeldheerna lacagta Habargedir laga aruuriyaa la siiyaa iyo raashinka caalamka laga keeno. Waxaan rabnaa marka aan u soo noqdo qodobkayga saxda, wax yar ila fikir mar labaad. Kubad cag tartankeed oo furan ayaan ku heshii weynay, nagu takooreen, nagu colaadiyeen, qalbigoodii nagu tuseen, noogu gafeen Abgaal. Sideen ku aaminaa doorasho ayuku ay wadaan? Sidee ku aamintay adigoo Habargedira kubad cag oo public taalla? Nimanka saa ogaa noogu colaadiyey, saa ogaa noogu fogeeyey, dib dambana inay Muqdisho ugu dhacdo diiday. Hadda isbartiiba waa Xamar Jadiid, bal ogow, bada ogow, isbartiiba Abgaal ma badbaadin. Hadda ogow, hadda ogow, biraheeda Habargedaa badbaadisay. Hadda ogow, meeshay ku taallana waa taqaanaa. Hadda ogow, lacagta ugu badan oo incomeka oo lagu gelayay waxaa qaatay wasaarad ay Abgaal xukumaan oo canshuur ay ka qaadanayay. Hadda ogow, canshuur bixiyaan ahaa. Hadda ogow, xornimaan usoo baxay. Hadda ogow, cidna ma colaadin. Wixii dulmi dhacay waa ogta. Waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano hal xildhibaan oo Daarood ahaa oo Mareexaan ahaa oo waagii markii la yidhi Galmudug ayaa dad dhagaxyeysay yiri Galmudug waa guulaysatay, cidna ma dhagaxyeyn, wax raaligelina ma bixinayno. Xildhibaankaasaa soo baaray, Mareexaanuu noqday. Habargidirtii qaaraaba raaligelin dhiibay, raalli ahaada reer Baydhabow. Yaa u soo dhiibay? Kaarana looga soo dhiibay. Dulmigay nagu tiraan. Fiqi wuxuu salaamayaa wiil bareelesa, wuxuuna arkayaa oo iyadoo la duminayo boqolaal bareeles oo Habargidira. Waxbaa nagu dhacay annaka Habargidirta, waana waxa aniga haddii Ilaahay ku roon yahay lifeka inaan kusoo celceliyay ugu waalaya, waa waxa qalbiga iga gubaya, waxa nagu dhacay meeshay gaarsiisan yihiin. Walaalayaal, caawa waxaan idiin sheegayno, yaa iiga jawaabo Habargidira sidaan ku aamini karno kubadda cagta waa tartan? Nin ogolaa waayo kubad cag tartan siyaasadeed ka xasaasisan, ka muhiimsan, ka dhib badan, ka qaalisan, ka qaayo badan, ka culays badan, culummada iyo gabdhaha iyo hooyooyinka iyo waayeelka iyo ganacsatada iyo cirdiga iyo sharafka iyo karaamada iyo matalaadda oo isku daran. Kubaddu maahan kubadda dhalinyarada taageerta, waa iska maaweelaa, waa lacib iyo lahaw, waa waxaan Ilaahayba noo abuurin, macno weyn ma lahan. Ninka quuri waayey ciyaar tiam magac Habargidir iyo Habargidir oo Galmudug u arkaa, ma aaminsana Wacaysle inay Galmudug ka tirsan yihiin, maxaa yeeley meel xunay ka degan yihiin. Annakoo Habargidirna Puntland, Jubbal inaan Hirshabeelle ku leenahay dhulka ugu weyn, ugu xornimada badan, qarash aan la gelin, canshuurta incomeka keena, ma ogin, kuma xisaabtamayno. Sidaa awgeed walaalayaal, si dhiibla inaan u xisaabtanaa la rabaa, aan garanno waxa socda, caqliga aan furno, aan ogaano ciilqabe Xasan Sheekh Maxamuud siduu noola dagaalay. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, walaalow, wuxuu yidhi hooyadii dila aayadii har ma geeyo. War kubad cagaan ku tartami weynay. Adduunka doorashada xalaasha ay ka dhacdo horta ma la yaqaanaa? Adduunka doorashada xalaasha ay ka dhacdo kalar ma leh, midab ma leh, qabiil ma leh, ninka kubadda ciyaaraya, ninka feertamaya, ninka ordaya ma lahan criteria gaara, ma lahan qualitigiisaa la eegaa. Gobol gaara ma lahan, gobol kasta uu ka socdo waa lagu ixtiraamaa. Maxkamad dastuuriya uu leeyahay, boolisku siyaasadda waa ka madax bannaan yihiin, madaxweynuhu sooma faragashanayo, dadku ayakaa is dooranaya, guddiga doorashada qabanaya waa degmada, degmooyinka iskale. Ma haysanaa? Cagaha dhulka ka qaada, dhagaxa dhagaxa aada, mulqahooda lugahooda daya, jaalanjiyay ku jirtaa, Xaliim Maryaqaniya u jawaabtay xilka ha laga qaado. Weli waa aaminsannahay qaar Habargedina ku hadaaqaya doorasho iyo qof iyo codaa dhacaysa Muqdisho ka dhacaysa. War walaalayaalow, caqliga yaana isaga cayaarin. War walaalayaalow, yaanan jirna xoole u jirin. War walaalayaalow, aan si dhaba u fikirno. War walaalayaalow, wax isqabanaya aan sheegno. Nin baa isoo wacay xalay, cayraan nahay, waa gartay. Oo maxaa rabtay? Niyow Hiraab walaalaan nahay, waa gartay. Magaca adigu maxaa ahayd? Waa is naqaanaa ani adiga Jamaalow. Anigu waxaan ahay ninkii bunka diiday la soco jiray, reer ciyaalkii bunka diidan kamid ahaa. Ma fahamsana wuxuu ku hadlayo. Bunka diiday baabuurka la yidhahdo laba baabuuray ahaayeen. Labada baabuuroo bunka diiday la yidhaahdo horta muxuu ahaa? Bunka diiday balaayada hoos uma ahayn, balaayada kula tagtay iga tag. Waagaas bunka diidayna waa sheeganaysaa, Hiraabna waa sheegaysaa. War walaal, Gurgaarta ma dhibaana ku dhex dhintay. Hiraab inaan ku dhex dhinta ma doonaayo. Gurgaarti ma dhibaana ku dhex dhintay, niman dhalada oo Hawiyaha ku dhex dhintay. Anigu ma waxaa rabtaa inaan Hiraab ku dhex dhinto oon raaciyad ku noqdo? Ma wax ma dhibaan loo tari waaye aniga Habargedir la ii taraa? War ciddaan eedu ma qabato walaalayaal. Abgaalaa la yidhaha, eedu ma qabato. Qabiil aan eedu qaban waayo qof looga dacwooda ma lahan. Waa qabiil cuqdado aysan ka bixin. Waxaan rabnaa marka in aanan u noqon qaadin Daarood. Anigu waxaan ku taageersanahay Axmed Madoobe iyo Siciidani, waxaan ku taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaale timaha ku dhegan yihiin, waa taageerayaa. Dib u raac taariikhda. Yaa aflagaaday jiray Cabdiqaasim? Yaa aflagaaday jiray? Haddaan maxkamada samayna xataa habanala gadoontee. Yaa aflagaadayn jiray Caydiid? Yaa taariikhda ka bixiyey oo yiri 40 ma gaarin Cabdullaahi Ciise? Yaa wax kasta oon samayna ku gafa? Yaa gaaladu markay nala dagaashaneed la jiray? Yaa Amxaare markayna dilaysay la jiray? Yaa Daarood markaan isdilayna la jiray? Yaa Siyaad Barre warmaxan yimid nagu fiirsanayay? Yaa Caydiidoo Siyaad Barre xuduudda ka saaran lahaa marxuun meel ma maamulo? War in the history waxaa la rabaa bini aadanku waxay ku xisaabtamaan. Ma noqon karno qolo maalin kasta warankii lagu dili lahaa soofaynaysa, ma noqon karno. Aniga Daarood ma aaminsani, aniga Daarood isuma dhiibaayo, aniga Daarood qoorteeda uma dhiibanayo, ayakuna ima dhiibanayaan. Laakiin maantay Xasan Sheekh Maxamuuday necab yihiin. Marka Daaroodku anigay necbaayeen, Abgaalku 100% Daarood ay la jireen. War ma intaasaa beena? War kubad cagaan ku heshiin weynay, sow doorasho igu qabanaa? Xisaabtu kow iyo laba iyo saddexay ku socotaa. Xisaab kow ka bilaabato 100 gaarta ma jirto. Hiraabka la sheegayo, haddaad ii keentid adigoo Habargedira hal geedoo cambaa oo Hiraab beereen, Hiraabaa noqonaa. Haddaad ii keentid 100 sano Hiraabnimo waxaan ku helay, Hiraab Aadan Cadde ahaa geelaygaa lagu dhacay. Hiraab waxaan u kala degaanadii geelii 57-dii nimanka Majeerteen ay dhaceen oo ka baxay ciidankii la shaqaynaya Talyaaniga oo udoojeen ka dhaceen oo mirig aan ku soo celiyey, eedaan ku galay. Hiraab Soomaaliya o dhamaa igu nacday. Saan Abgaalgeeda ugu shabinayey, Xawaadlaa igu colaadiyey, Murashadaa igu colaadiyey, Soomaaliya igu colaadiyey. Dantaydaan u sheegay, maga dhaqa waxaan u sheegay, xeelkaygaan u sheegay, qiimahaygaan u sheegay. Hiraabnimada kuma dhaqni, loygumana ilaalin. Haddii aad ii keentid Habargidir iyo Abgaal hiraabnimo guri ay ku dhiseen oo hal cunug ku hoydo, xaalan dhiiba. Haddaad ii keentid hiraabnimo miisaan iiga dhaca maha miisaan iigu ziyaada, xaalan keena. Haddaad ii keentid ilaa Aadan Cadde ilaa hadda nin Abgaaloo xil qabtay oo aan taariikhda Habargidir baabi'in, xaalan dhiiba. War hiraabnimada waa ku dulmanahay, Gurgaartana ma dhibaana ku dulman. Anigu Abgaal uma shaqay karo, isku calafaan nahay. Daarood isku calaf maahin. Hadda way isla ordaynaa, Abgaalkan madaxdahan isla dilaynaa, waxba igama qaldana. Jamaalkii shalayaan ahay, yaqaanay Daarood reer Bahal u bixiyaan ahay, waa garanayaa. Maanta Daarood waxba ma hayaan, bahahaynaa taliyey. Bahal iyo bahahayn uma dhexay karo, bini aadanaan ahay, waa inaan fikiraa. Saa warka baashaa u fahma. Shalayna waxba igama qaldanayn, maantana waxba igama qaldana. Haddaad aaminsan tahay Habargedir inaysan madaxweyne noqon karinna, ma astaaheshid inaad Habargedir kasii mid ahaatid, ma astaaheshid inaad aniga ila doodid, ma astaaheshid inaad cid kala taageertid.
Bax, ilmahaaga la joog, qashin qashin ku dhalay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaalayaal, waxaan hambalyaynayaa dhalinyarada diyaasbarada ee gabdhaha u badan. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato, sharaf iyo karaamo korkiina ahaato xuska aad u samayseen iyo madxafka loogu magac daray marwo halgamaa boqoradii codka Xaliima Khaliif Cumar Magool. Waxaan rabaa inaan dhaho naxariistii janna Allaha siiyo, way astaahishaa. Dadkanaga meeshay ka dhinteen ma lahan BDRC leedahay meeshii la dhihi jiray Puntland. Madxaf in loo sameeyo, taariikhdooda la koobo, taariikhdooda la tirakoobo, gabayadooda la koobo, halyeeyadooda la koobo, waxay historygooda la qoro. Meeshaan ka dhimana waayo qabiilka keliya historygiisu aroorsaneen waaye. 10 Titaniga nala gadoonto, walaalayaal. Marba Titaniga nala dhaca bagagax, taariikhdana lama qorin. Sidaa awgeed aan aruurina taariikhdeenna, aan ka wada qayb qaadana dal iyo dibad. Gool iyo gobonimaa idiin rajaynayaa. Qof iyo cod waa tartan xor ah oo furan. Kubadda cagtana waa tartan xog oo furan, laakiin waa kala miisaan yar yihiin. Midna waa xasaasiyad badan yahay, midna waa xasaasiyad yar yahay. Kii xasaasiyadda yaraa magaalada lagu qaban waayey, kan xasaasiyadda badan ayaan ku qabanaynaa. Cay waay, aflagaado waay, caqliga in la iska cayana 2025-ka inaan markhaati ka ahaano nooma qaadanto. War caqliga yaanaa iska cayin, war yaanaan yeelin caqligan muufada ku dhegan yahay. War aragtida iyo qiimaha iyo magaca Habargedir yaan laga dhigin mid aan garan karin oo dorasta Soomaaliduna yaysan nala yaabin. Qof kastoo Soomaaliya waa nala yaaban yahay wax nagu dhacaya. Qof kastoo Soomaaliya waa nala yaaban yahay waxaan ka shaqaynayno. War haweynimadu maaha in Habargedir la dilo, haweynimadu maaha in Habargedir la barakiciyo, haweynimadu maaha in Habargedir canshuurta laga qaado, haweynimadu maaha ina Miro Dhiif inuu caawa ka dhex qaylinayo Bakaaraha, haweynimadu maahan in nabad sugid iyo boolis iyo military ay u soo shaqo tagaan suuqa Bakaaro. Haweynimadu maahan mirihii wiilashii Habargedir ay kasbeen qaybtii ugu dambeysay saaka inaan cunayno. Ganacsatadiiyaa saaka maraysa. Mahad Maxamed Salaad wuxuu dhuuqay qayb, Cabdiraxmaan Cabdishukuur wuxuu dhuuqay qayb, Cabdi Qaybdi wuxuu dhuuqay qayb, Fiqi wuxuu dhuuqay qayb. Waa la dhammeeyey miisaankii, tacabkii, cidiyihii, karaamadii, geesinimadii, qabkii Habargidir ay lahayd. 30 sano ayaan cunaynay, waa baaba'sanay. 10 sano ugu dambeysay ayaan qaybtii ugu dambeysay oo lulufkaa cunnay. Saakii nin Habargidir oo cayra Bakaaro jooga cabaadaya. Cali Dheere markuu noolaa waa qayli jiray, waa dhaaro jiray, Amxaara joogtuu faaganayay. Markay raggaa noolaa weli oo dagaalamayay. Raggii markay dagaalkii ka dhammaadeen, nimankaan hore u dirsanay oo hoggaanku u dirsanay ay ba'een. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Qoys baa waxaa tiri: "Seexda, geeliinana xeradan gashtay jooga, sheedda anaa jooga, anigaa cidda ilaalinaya, anigaa ilaalo ku maqan, anigaa sahana, anaa cadowga idinka jira." Waana seexato, waa ka tagtay. Ciddaas marka loo soo gudbo, yaa eeddaas loo haystaa? Anigaad waxaad ileedahay nimanka cagabaruurta iyo nimankan Habargedir oo ishaan dadkan u yeelay ha dhaliilin. Waa dhaliilaynaayo, horay noo jireeno, dadkanagay matalayeeno, Bakaaraha ilaalin uga baahneedo, intaan degannahay ilaalin uga baahneedo, gabadha Habargedira ilaalin uga baahnaydo, maamulka Galmuduga ilaalin uga baahnayo, isbedelo karaamada dadkanaga iyo tartanka uga baahnayo, dekeda Hobyo uga baahneed. Intaas markay garan waayeen oo ilmahooda u shaqaysteen oo buushashka kala baxeen masaakiinteennii, haddaan idhaahdo cagabaruur nagu aan ku qaldannay oo daalimiina, doqontayda kama tegine, daalimiinaan tilmaamay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: doqon ilama dhalan, lamana dhalan. Doqon ima xukumayso, mana u hoggaansamayo. Doqon ma dirsanayo, haddaad dirsatidna waa ku dilaysaa. Doqono waa doqon. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, si dhaba aan u xisaabtanno. Inaan si dhaba u xisaabtanno, cidna weerar kuma aha. Inaan si dhaba u xisaabtanno, Hawiye weerar kuma aha. Inaan si dhaba u xisaabtanno, kuwa sida dhabtaa noo eegaya oo sida dhabtaa noo colaadinaya oo sida dhabtaa noo dulminaya waa walaalahi Abgaal waay.
Nimanka walaalaha Abgaal Cidiin dhihi jiray, walaalahayga Muqdisho, waqooyiga Muqdisho u dhihi jiray waay. Sidaa awgeed, walaalayaal, hayla yaabanina. Aniga waxaan lamid ahay odayaalka Abgaal, dhaqanka Abgaal, ciyaalka Abgaal. Qaabkay Habargidirta ula hadlaan indhahay ku arkaan oo kalean ku arkaa. Caadi iska dhiga haddaa Habargidirtihiin, haddaa haysiin taariikh fiican iyo history fiican oo Abgaal naga dhexeeya iyo abaal ay noo galeen xilli adag, xaalan dhiiba. Haddii gaal iyo islaam wixii i weeraraba ay la jireenna, gaal iyo islaam wixii weeraraan la jiraa. Hal xabano caqliga ku darso. Shalay markii Rooble uu ra-iisul wasaaraha ahaa, Deni iyo Siciid Deni iyo Axmed Madow baa taageerayay. War ma waanaan gobahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ma waanaan marag furi karin? Wuxuu waa siyaasad, aan marag furno. Puntland ha guulaysato. Koobiga Xasan Sheekh Maxamuud oo isbitaalada booqanayana, Xasanow, yur baa lagu yiri cag faroge. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xaliima Caliif Qumar Magool waa ku salaamay, naxariistii janna Allah ku siiyo. Gabdhaha diyaasbarada waa salaamay. Waxay ka qiimo badan yihiin kunka candha baruur ah ee noo joogo oo xusullo baruurta oo wasaqda ee haddii Ilaahay ku rooyahay aan garanaynin historygooda. Gabdhahaasaa ka qiimo badan. War raalli ahaada, daaradu isma haysane. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.